Ilaahay qof walboo muraad le Ilaahay muraadkiisaa saalo. Qof walboo kitaabadaas soo bixisay Ilaahay muraadkeedaa saalo. Umayoonis gabadheeda oo kitaabadaas soo xurmaysay Ilaahay muraadkeedaa saalo. Ayeeyadeed ay u bixisay Ilaahay kitaabka gacanta midigtaa ka siiyo. Waxaa leenahay adduunya aakhira Ilaahay ha ka dhiga midkii ay ku liibaanaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisay u soo baxsatay. Fadligii Ramadaankana wuu soo dhow yahay. Waxaa loo baahan yahay in caruurtaa yaryar aad arkaysaa la soo garab istaago. Marka waxaa leenahay ajir iyo xasanaad aan dhammaanayna Ilaahay ha siiyo. Tubadaana arkaysaa gawar oo ayeeyadeed geeriyootay ayaa soo bixisa. Waxaa leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu kabo maadaama bisha soon ay soo dhowdahay. Waxaa keenay macalin ee ka mid ah macalimiinta gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa baahiyada gaarka qaba ayaa guddoonsiin doona ardaydiisii. Marka waxaa leenahay dhammaan kutubadana arkaysaa gabadhaasaa soo baxsata, ayeeyadeed oo geeriyootay ayayna u soo baxsatay. Waxayna rabtaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay jooga si niyo saafi ah ay ugu duceeyaan. Marka waxaa idin leena muuqaalka haddaad daawanayso laagaray una sheergaray walaalaha kale si ay ugu duceeyaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo ku tayasha mudan. Macalinka waa kaas halkaasuu jooga, waa arkaysaa. Qof walboo muslin ahna maanta waxaa rabnaa inuu u duceeyo gabadhaas ayeeyadeed ka geeriyootay dal iyo dibidda meel walba ay joogaan. Macalinkaanaana guddoonsiin doonaa iyo ardaydiisa, asagaana waxaa leenahay nagala wareeg. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaa rajaynaynaa inay u duceeyaan gabadhaasi, Ilaahay dartiisna ugu duceysaan, iyadana muraadkeeda inuu Ilaahay u sahlo, ayeeyadeedna Ilaahay jannada firdowso uu ka waraabiyo, kitaabkeedana gacanta midigta uu ka siiyo. Kitaabka inta la akrinaayo wuu u socon doonaa ajirkaasi. Waxaa leenahay walaalaha muslimiinta ah dal iyo dibidda meel walbay joogaan ee kheyrka iyo wanaagga jecel inay ka qayb qaadan doonaan insha Allah, Ilaahay dartiisna ugu qayb qaataan. Sidoo kale Ramadaankiyaa soo dhow, waxyaabo badanaa jira loo baahan yahay. Ee macalin soo dhowo, kitaabada waxaa rabnaa inaad naga guddoonto. Gabar ayeeyadeed geeriyootay ayaa soo baxsatay oo ugu talagashay ardayda Soomaaliyeed maanta in kitaabkan ay u soo xurmaysay, islamarkaana ay u duceeyaanaan leenahay. Kitaabtan 50 xabo waaye, ardayda macalinkana 32 waaye, 20-ka kale asaa bixin doono. Marka macalin u duceey gabadhaasi, ardaydana waxaa rajaynaynaa inay u duceyn doonaan. Kitaabadayaa bixinayna hoo ardaydana arkaysaan macalinkaana haayo, waxay u baahan tahay in lasoo garab istaago. Waxaana rajaynaynaa inay aqrin doonaan kitaabkan. Marka ardaydaa 32 arday waaye, kitaabadan waa 50. Macalin 50-ka waa guddoonsiinay, inta kalena asaa balaqaaday inuu bixin doono. Marka Ramadaanna waa soo dhow yahay, ajir badanaa laga heli doonaa insha Allah. Hoo kitaabadii waa la bixiyey, 50 xabay aaye macalinkaa guddoonsiina. Hadda ardayda joogta 32 arday waaye, intaan kaleentana macalinka asaa mas-uul ka ah oo bixin doono. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
بالله من الشيطان الرجيم.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Ilaahay qof walboo muraad le Ilaahay muraadkiisaa saalo. Qof walboo kitaabadaas soo bixisay Ilaahay muraadkeedaa saalo. Umayoonis gabadheeda oo kitaabadaas soo xurmaysay Ilaahay muraadkeedaa saalo. Ayeeyadeed ay u bixisay Ilaahay kitaabka gacanta midigtaa ka siiyo. Waxaa leenahay adduunya aakhira Ilaahay ha ka dhiga midkii ay ku liibaanaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisay u soo baxsatay. Fadligii Ramadaankana wuu soo dhow yahay. Waxaa loo baahan yahay in caruurtaa yaryar aad arkaysaa la soo garab istaago. Marka waxaa leenahay ajir iyo xasanaad aan dhammaanayna Ilaahay ha siiyo. Qof walboo sadaqada baxsadada Ilaahay muraadkiisa ha sahlo. Macalinkaana arkaysaa ardaydaan asaa halkaa ku haayo kitaabada Umayoonis gabadh.
Gabadheedaa soo dhiibatay oo u soo bixisay ayeeyadeed oo geeriyootay 50 xabbay ahaayeen. Ardayda halkaa joogto waa 32 arday. Arday kale inay baqan yihiin uu sheegay, 20-ka xaba soo hartayna wuxuu sheegay inuu asaga bixin doono. Waxaa rajaynaynaa dhammaantii inaa ajirka iyo kheyrka iyo wanaagga ka qayb qaadan doontaan. Waxaa leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga Ramadaanka noogu dambi dhaafo. Qof walboo Ilaahay dartiis wax u baxsatada, Ilaahay adduunya aakhiro midkii ay ku liibaan taha ka dhigo. Sadaqada maanta ay soo bixisana waxaa leenahay Ilaahay beddelkeedaa soo geliyo. Marka macalin, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Muraadka Allah sahla, Allah sahlo Qur-aanka cadiima falligiisa. Dadkii kitaabadan soo xurmaystay, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, adduunya kaamil eh maaragta anqar kaamil eh Allah siiyo. Ilaahay idinkiisa annagana diinka Allah noo sahlo, Allah noo sakhiro Qur-aanka cadiima falligiisa, Qur-aanka cadiima falligiisa, Qur-aanka cadiima falligiisa. Sadaqa Allahu alcadiim waballaga rasuulahu nabiyu lkariim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Marka macalinkaana arkaysa baahida gaarkuu qabaa. Maalin dhexdaas muuqaalkiis waa soo baahin mooto u baahanya oo masaajid ku aado. Walaalaha Soomaaliyeed iyagana haddii ay ka qayb qaadan doonaan inay kasoo qayb qaataan mootada cuuryaamiinta ay ku socdaan, 1500 ilaa 2500 la sheegay inay joogto, in lagu caawiyo. Sidoo kaleentana masaajidka iyo dugsiga uu kusoo aado. Lambarkii shaashaduu saaray waxaa idin walaal ka qayb qaata macalinkan asagana sidii loogu caawi lahaa mootadii uu ku aadi lahaa masaajid.